Wallaahi bilaahi waa gunnimo, wallaahi inay tolnimo taasaysanay, wallaahi, wallaahi xataa inaanan
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay channelka, subscribe iyo like noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday wiil ay dilayeen dad ka tirsan oo weliba jooga magaalada Nairobi oo isku tilmaamayay inay yihiin reer Nairobi. Haddaba dadkan oo weliba qabyaaladeysan oo weliba kasoo jeeda dadka reer Jigjiga ama Ogaadeen ayaa haddaba wiil ay garaaceen ayaa la sheegay inay tahay ama uu yahay wiilkaasi wiil ay walaala yihiin Huda Amuun. Sidaad wada ogsoontihiin, muuqaalkaas ayaana baraha bulshada ku baahay, dad badanna waa ay wada arkeen. Bal marka hore Huda Amuun oo ooyeysa, bal muuqaalkayna daawo.
Sida xun loo silcinayo, wallaahi bilaahi waa gunnimo, wallaahi inay tolnimo taasaysanay, wallaahi, wallaahi xataa inaanan waan ku idhaahday 500 oo maxaabiista anagoo Isaaq iska haysanay inuusan saa raggayaga u gelin. Wallaahi, wallaahi maanta meeshaan taaganahay waan alla talaaye, alla talaaye, alla talaaye, alla talaaye, alla hooyay baaye. Wallaahi waxaas inaysan u ahayn, wallaahi inay tolnimo taa u ahayn. Erayadu ku hadlayo markaan arkay, wallaahi taa inaysan u ahayn xataa, wallaahi inay taa tolnimo haysan u ahayn, wallaahi, wallaahi bilaahi inaysan tolnimo taas u ahayn. Fiidiyowga aan arkay weligay, fiidiyow saasoo kalea inaan weligay arkin, wallaahi inaanan arkin, wallaahi bilaahi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waan daawan waaye, wallaahi waan daawan waaye, wadnihii baa xanuuna, waan iskaga tegay, wallaahi, wallaahi waan daawan waaye. Ilaahay buu ku dhaartay, waan daawan waaye. Xataa iskadaa Soomaali qof ahe inaanan xataa Yuhuud inaan saa u galeen, wallaahi inaan u silciyeen sujuudda inaa xabad uga dhufataan oo dishaan oo naftaba dhaafisaan baa loo qaato. Wallaahi, wallaahi saas maysan ahayn. Nine. Fiidiyowga Facebook uu dhex yaalaa, dadkana tusnoos wada dhahay fiidiyowga Facebook hala soo dhigay. Wallaahi bilaahi anu maantay reerka oo aan magacooda hadda sheegeen adduunka ugu nacbaye, wallaahi ilaa iga sareeya qof ka mida inaanan saa u galeen, wallaahi inaan u galeen, wallaahi inaan u galeen. Iskadaa Soomaali ila dhiiga, iskadaa qof ila tol ah, tol ila wadaaga oy dhahaya inaadeerkaas soomiyey, ereygaasaan ka jiifsan lahay, wallaahi, wallaahi ereygaas inaan weligay ilaaweynin. Soo ilma adeertay ma diidin miina tol ahayn buu leeyahay. Alla tolaye, roye roye baaye, alla baaye, alla baaye, alooyoy, wallaahi bilaahi, wallaahi ereygaasaa caloosha i xanuujiyey, waan ka seexan waayey ilaahay.
Ila soo daawatay Huda Amuun. Bal muuqaalkan kale ee Huda Amuun la aamusinayay, bal la daawo muuqaalkan kale.
Kaamarada xidho, muudna kale.
Waan qorayahay mirada halkeen ka
Ama ka leefka ka bax, luuqan kaa soo qabanaya, leefka ka bax, Hudaay.
Hadda saacadda saa macaadiga.
Aduu bal ka bax, aduu anaa luuqa kaa soo qabanaya, leefka ka bax.
Aniga ma su-aal baan rabaa inaa weydiiyo. Haddii Ilka Case uu u adeegsanayo tolkiis magaca uu samaystay in lagu dilo, taa waa goonideeda. Wallaahi bilaa wiilka inay dilaan, xabad inay sujuudda looga calaamadiya iga fiicnayd. Maanta fiidiyowga aan daawadoon aan arkay wiilka in nafta la dhaafiyaa lii qaatay, wallaahi taa tolnimo maahan, waa gunnimo.
Haaye, bal Huda, bal Huda, bal luuqan kaa soo qabanaya horta, bal jooji. Bal anigaa kula hadlaya horta, bal luuqan kaa soo qabanaya, jooji, aniga maqan.
Aniga maya, nine, nine, nine. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi inay dadku kala gobsan yihiin baan ogaaday. Tolma tiidin miyaa buu lahaa wiilka sidaa loo gelayo the reason.
Raggii kale lamaba dilinba, raggii Hawiye lamaba dilinba, isaga uunbaa la beegsaday, soo ma ogid? Saddex nin bay ahaayeen.
Labada Hawiye video baa laga duuba iyagoo dhahaya waxaal baan bixina, isagana ilaahalkii baa laga daadiyey. Timaha xitaa way ka xiireen ilaa halkaa bidaarta, ilaa bartaas xiireen si qof bidaar leh.
Ani maanta waxaan ogaaday mataqaana Waxaan ogaaday qabiilada qaar oo tol ila sheeganayo tol.
Saas uga daadanay.
Wallaahi Isaaq iyo Hawiyaa iiga dhow, wallaahi ogaala iiga dhow.
Nasiibkaa kacay laga bixin
Ani wallaahi bilaahi tolaahi maantay meeshaan taaganahay weligay ma istaagin. Daaroodna waa ii sinaa, laakiin wallaahi maanta iima sina. Ani wiilkay tol ma tihiin, tol ma tihiin, tol ma tihiin, adeerkiina ma adeer, tol ma tihiin ninka dhahayo oo sida xun loo dilayo, sida xun loo silcinayo. Wallaahi bilaahi waa gunnimo, wallaahi inay tolnimo taas haysanay. Wallaahi, wallaahi xataa inaanan waan ku idhaahday 500 oo maxaabiista anagoo Isaaq iska haysanay inuusan saa raggayaga u gelin. Wallaahi, wallaahi maanta meeshaan taaganahay waan is alla talaaye, alla talaaye, alla talaaye, alla talaaye, alla hooyay baaye. Wallaahi waxaad inaysan u ahayn, wallaahi inay tolnimo taa u ahayn erayadu ku hadlayo markaan arkay. Wallaahi taa inaysan u ahayn hataa, wallaahi inay taa tolnimo haysan u ahayn. Wallaahi, wallaahi bilaahi inaysan tolnimo taas u ahayn. Fiidiyowga aan arkay weligay fiidiyow saasoo kale inaan weligay arkin, wallaahi inaanan arkin, wallaahi bilaahi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna.
Labada muuqaal bood ila daawatay. Huda Amuun waxay aada uga naxday oo ay aada uga murugootay wiilka ay walaalaa yihiin oo ay ilma adeerka yihiin oo ay isku dhow yihiin. Walaalo keliyaata maaha dadka wada dhasha ee hooyadu ay kasoo wada baxda ama meesha hooyo ku dhasho oo weliba uurka hooyo wada gala. Ee walaalo waxaa la idhahdaa laba kasta oo ilmaadeera ama isku ehel ah ama diinta Islaamka ka dhexayso. Haddaba dadkan dhiigga ayaa aada u kacay. Huda Amuun nafta ayaa ka dhacday. Waxyaabahan aadka u qaadan waayey ee aadka iga yaabiyey ilaa iminkada aan la yaabanahay ayaa ah commenti uu soo qoray oo qof bili-aadana oo isaga la mid a uu u qoray ayaa lagu yidhi maxaad u qortay. Teeda kale aniga aadka iga sii yaabisay ninkaa lagu dilay ayaa ah gabadh aan la sheekaysanaya kuli la sheekayso oo gabadha miyaad qabtay. Waxyaabahan aadka ula yaabay ninkaa lagu dilay oo uu isagu aada uga warramay oo uu sheegay uu isagu live soo galay ayaa aada ula yaabay. Muuqaaladaas iyo muuqaalo kaloo kala badan ayaa baraha bulshada ku jira. Horta kuwan Team Gazo baa la idhahdaa magacooda, waxaasi kusoo baxeen, laakiin hal qof intuu ku yimaado keligaas kaga celin kari maayo. 100, 50, 30, 20, 25, maxaa rag macyaal baa tiiri. 2008-dii, 2014-kii, 2015-kii ayaa team team iyo waxaan la iskaga soo tegey. Waddankan joogtaan meeshu waa meel gaala leedahay, ma aha meel Islaam leeyahay, meel hooyadiin iyo aabihiin leedayna maaha. Meeshaad leedihiin waa meeshii aad ka timaadeen ee Jigjiga. Jigjiga xoog ku yeesha, laakiin aad Nairobi ku yeelataan xoog waa waxyaaba aada loola yaabo. U malayn maayo inaad meesha idinku leedihiin, laakiin waad siisiseen. Markaa ninkaana waxyaabaad ku disheen aad iyo aad baan uga cadhooday wallaah. Aad baan halkaa idigu salaamay, waan idin salaamay. Hadal kari maayo ninkaas cadhadiisi baa haysa ninkaa loo dilay.